Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland oo maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay xilkaasi, Mudane Axmed Abakor Maxamed, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan magacaabista madaxweynuhu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Anuu horeyna loo soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo laba wasaaradood oo runtii qiimo weyn qaranka ugu fadhiya, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, runtii ii magacaabay laba jeer oo igu aaminay qaranka inaan usoo shaqeeyo. In maantana madaxweynihii cusbaa oo runtii gartay inaan xukuumaddiisa cusub ka tirsanaado una sii adeega qaranka, runtii aniga sharaf gaar ah iyo farxad gaara bay tahay. Waxaana stiil muujinaysaa weli xisbiga Kulmiye ballanqaadkiisii hore ahaa inuu dhalinyarada dhiirigeliyo, inuu weli madaxweynaha cusubna uu sii waday oo halkii kasii waday runtii ayay muujinaysaa.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Mudane Axmed Abakor Maxamed waxa uu ka hadlay meelmarinta siyaasaddii xisbiga Kulmiye ee ku galay ololaha doorashooyinkii kala dambeeyey ee dalka ka dhacay, isagoona sheegay inay hana qaaday hankii dhallinyaradu ka lahaayeen hirgelinta iyo ka qaybgalka siyaasadda dalka. Waxauna madaxweynaha ku bogaadiyey xilka cusub ee uu magacaabay.
Aad iyo aad runtii waa markhaati cad weya runtii. Anugu runtii dadkii waddankan wax ku bartay baan ahay, aanu weligoodna ka bixin, isla markaana markaa waddankii aqoontii aanu ku baranay inaan isla waddankii ugu adeegno oo madaxweynihii waddanku runtii kugu aamino, laba madaxweyne walibana kala dambeeyey, runtii waxay muujinaysaa muhiimadda gaarka ee dhalinyarada loo hayo iyo muhiimadda runtii aqoonta waddanka lagu bartaa runtii ay leedahay. Waxaa kaloo runtii ay muujinaysaa runtii in la doonayay markaa dhalinyarada in fursad loo siiyo inay markaa hoggaanka waddanka ka mid noqdaan. Runtii xilalka qarankuna runtii waa meerto, madaxweynuhuna kulli marba qofku halkii uu garto ayuu runtii u diraa. Waanu ku faraxsanay runtii in wasaaradda ay diro, waxaana rajaynayaa in Ilaahayna igu asturo inaan wasaaradda runtii ka qabanno waxa madaxweynuhu naga filayo.
Axmed Abakor Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, waxa uu ka mid yahay dhalinyaro tiro badan oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilalka ugu sarreeya qaranka ku tahay. Waxa uuna sheegay inay tahay waxay ku faanaan ka xisbi ahaan. Sakariya Sudaysi, Telefishinka Ariel, Hargeysa.